Madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan.
Laa xawla, war taliye, wallahi kuma odhan karayo been baad sheegi karaysa. Maxaa tidhi? Xabadaha sababta loo riday waxay ahayd Muuse Biixi shacab fara badan baa la socday miyaa tiri? Haddaan khaldanayn dee maxaa muuqaalkana hadlaye? Halkaa wax shacab oo la socday maad aragta oo meesha ku buuqsan? Ya ukaadi, nolosheeda intaa noolaa ciidankan booliska hadalkooda igama daadegi waayo, laase maanta caddayn meel baan idiin sidaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inoo laygaray, inoo sheergaray oo meel fog inoo gaarsiiye. Gebigaygaba hadalkaa iyo nuxurkaa iyo wixii airportka ka dhacay saddex qodob iyo afar qodob baan kugu soo koobaya. Qodobka koowaad, taliyihii maanta wuxuu yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi maamuus iyo qadarin buu airport ka mudan yahay, waana la soo dhoweeyey buu yidhi.
Waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto.
Hadalkaa ambiil baan anigu ka qabaa. Madaxweynaha hadduu ixtiraam iyo qadarin mudan yahay, maxaa qolka VIP ga loogu diiday ee qolka shacabka loo yidhi ka duul? Ya qaybtii VIP da maalin ma ogada Kulmiye gabadh soo degaysa Kulmiye ka tirsan in loo diiday qaybta VIP da ee madaxdu ay maraan. Maantana Muuse Biixi waa loo diiday oo waxaa la yidhi qaybta shacabka mar. Taas waa ixtiraam soo maaha? Qodobkaa way haysaan. Qodob labaad baan ku darsanaya. Taliyu wuxuu yidhi sababta rasaasta loo riday ee xabadaha loo riday ya waxay ahayd dad fara badan oo shacabka ah, shacaba ayaa la socday Muuse Biixi.
Oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan.
Taana waxaan ka leeyahay muuqaalkan baa hadlaya. Shacab meeshaa la jiijiidanayo la eryanaya maad aragtaan? May. Ilaaladii madaxweynaha, madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo ilaalada airportka is haystaa. Dhowr qof oo madaxweynaha ilaalinayay iyo ciidankii airportka ayaa halkaa kaaga muuqanaya. Shacabka oo meesha ku soo buuqay oo rasaas lagu riday meesha lagu kala dareerinayay may jirana. Taa been buu ka taliyo, been buu ka sheegay. Anaa kuwa been buu ka sheegay. Liin baad sheegaysaa inaad liindhabaan qasdiga dood doonto.
Sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan.
Ya qodobkaa waad haysaa soo maaha? Qodob saddexaad baan ku darsanaya. Markhaatigii noolaa ee meesha joogay baa hadlaya, waa kan.
Askartii joogtay madaarka kadinka laga galo baa kolayadii joojisay.
Wuxuu yidhi kolayadii ciidankii la socotay madaxweynaha ayaa la joojiyey. Hadalkaa weliba tafsiil buu ka bixinaya, oo wuxuu kuu sheegayaa inaan dad fara badan iyo gawaadhi badan la socon, in laba gaadhi oo keliya ahay waa kuwa.
Dabcan koley badan ma baabuurtii madaxweynaha saarnaa, gaariyaa ka horreeyay. Dabcan marka ay securitygu saarnaayeen askar badanna maahayn, saddex afar askari ba ahaayeen.
Kan maxaad ka sheegaysaa? Muuse Biixi markuu lugta meesha markuu ku gelayey ma dad baa la socday? Halkaa ila eg, ina Cabdidheere iyo Siciid Sulub, afar qof baa la socdaa. Ma afartaa qof oo weliba madaxda ahaa ee rag waaweyn la wada galay culus ahaa baa shacab ahaa miya? Ya mid baa walaal kuu sheegayaa, ciidankayga ixtiraam baa iga mudantihin, qadarin baa iga mudantihin, laakiin midaan idiin sheegaya waxay tahay laydinka saysan maayo taa, wayna caddayn nool la kaalagaan meesha. Maanta u dambayse waxaan arkayey dee ciidanka biryaha waa kasoo darteene. Maanta u dambayse waxaan arkayey qaar ciidamada ka tirsan jiidda hore oo caayaya, si baysta caayaya.
Horseede madaxweyne Garxajis meesha ma fadhiyo ee madaxweyne qaran baa fadhiya. Soo garamaysid? Suldaan dagaal ku baaqan adiga ka hor maanu arag. Suldaanna kuma oran karna, xabaglaanu ku oran karnaa loo soo xidhay khamiis iyo cimaan.
Taas maxaa ma mise waa xeer? Inkastoo taliyaha ciidanka militarigu ma dhaweed qoraal ka soo saaroo yidhi lama arki karo askari keliya oo militari ah oo TikTokta isticmaali kara ama video soo duubi kara, inkastuu yidhi, haddana waxaan leeyahay madaxweynaha, haddana waxaan leeyahay taliyaha ciidanka militariga, ciidanka anshax mari maraya runtana ha loo sheego. Haddaan kusoo noqdo airportka madaxweynihii hore Somaliland kibir iyo adab baa loola tegey. Ilaahay baan ku dhashay, su'aal yar baan ku weydiinaya. Marka koowaad, dhowr qof oo ilaalinaya baa Muuse Biixi la socday. Boolis baan ahay ogsulug waxa ilaaliya waa boolis, kuwa meesha ilaalinayana waa boolis. Dee boolis kala rasaasan anigu ma fahmin ujeedku waa maxay, micnuhu waa maxay ahaa? Ya markay u tageen ku yidhaahdeen madaxweynihii hore weeyaan.
Inay ixtiraamaan sida hadduu hadalkan uu sheegay hadduu dhab yahay oo ixtiraam iyo qadarin u haysaan, in la sii daayo, la yidhaahaa soo dhowaada, ilaa argagixisan maahe. Ya mid kale aan biil ka qabaa, wuxuu yidhi taliyahan haddaan khaldanay labadii askari baan xidhnay.
Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho.
Labada askari aa leedahay waan xidhnay, iminkaa been baad noo sheegaysaa. Labada askari aa leedahay waan xidhnay waxay la mid tahay tii Abululu, ninkii Suudaan dhibaatada ka geystay, tacadiga ka geystay, ee warbaahintii loo soo bandhigay layidhi si aan ugu qancino beesha caalamka iyo dadka reer Suudaan waxaanu kaa dhigaynaa sidii mid aanu xidhnay waa tali ka tegey. Ya maalin dhaweed waa kii hadlayay dee soo dagaalku jiraan arkay. Taasay ka dhiganta sheekadu waa qowd. Waxbaan baaris baanu samaynay. Maxaa baarista samaynaysa? Maxay tahay? Waa taa meesha shacaab ma jiro, wax la kala ergena ma jirtee. Markaa taliya waxaan ku leeyahay, taliya way kaa bariiqatay, meeshu baa sheegaysa korona way kaa bariiqatay. Halkaa dadka meesha hadda cidlada ah ee askarigii la socday, madaxweynaha la socday la jiijiidanayo, askarti kala haystaan, waad ku leeyahay dad shacaba ayaa rasaas lagu rido lagu kala celinayay. Garan maayo dad dadka shacabka ama dadaad caawa keenaysaa meesha miya? Ya midda kale arrintaa leeyahay laba askari baan haynaana, ma idinkaa haysta mise waxaad u haysaan madaxweynihii hore Somaliland? Ya aniga waxaan leeyahay arrinkaas maanta waa dhacay iyo mar damba dhici. Mid kalena waa nii sheegaya, laba qodob baan kusoo gabagabeynaya. Qola waxay qola dadka qaar waxay soo qorayeen qolaa la safatay. War lama safanin, anigu xisbi Kulmiyaan ahayo, Kulmiyihii oo laga gargaran yahay baan difaacaya. Musana waa nin reer Kulmiyaawi, may garat. Midda labaadaan ku daraya waxay tahay, dadyoga qaar waxay lahayn madaxweynuhu waa sheekadii Sooraan sheegayoo waa qof shacab maxaa ya waa run baan kuu sheegayaa. Shacabka wuxuu kaga duwan madaxweynaha hore baan kuu sheegaya. Kow, ilaaluu leeyahy oo xaq buu leeyahay oo dastuurkaa sheegay in madaxweyne ilaalo qaad siiyo. Laba mushaahar uu qaato bishii, mushaharkii madaxweynimada uu qaadan kursi ku qaadan haddaan qaldanayn weli wuu qaato, waanu qaadanaya. Mushahar xubin golaha guurtidaana wuu qaadanaya. Markaa qof shacaba ma aha, waa inaad wax fahantaa. Midda afraad ee raacdana waxay tahay, dee waa madaxweyne 7 sano loo soo tirinayay, waa in la maamuusaa, waa in qofka VIP da la mariyaa. See qofka VIP looga xidhan karaa? Anoo public figure markaa Hargeysa ka soo dego airportka, iminka airportka maxaa difaacaya walaal? Dalkayga u difaacanay. Soo markaa soo meesha maanta igu soo dhaweey xaq ma lihi. Maxaad u malaynaysaa madaxweyne dhana dadka soo maray in laga xidho? War waa khalad baan leeyahay. Horta mid waa taa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa reerka Habar Walna waxaa leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, khaasatan salaadiintiin aad u hadlayay, shaydaankana la iska naaro. Waxaynu isku haysanaa sida iyaguba odhan jireen, kursi baynu isku haysanaa, iskuma haysano dal magaranaysa. Midda labaad isku haysanaa waxay tahay in lagu xadgudbo madaxweynihii hore, cid laga ogolaanaya ma jirto. Walaa shaksiga Habar Walbaan laga ogolaanay, walaa ka Habaro Garxajis baan laga ogolaanay, walaa ka Habar Jeclaan laga ogolaanay, cid laga ogolaanayo laa inay jirto. Daahir xitaa laguma xadgudbi karo. Marka waxaan leeyahay Habar Waleey, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyada Garxajis iyo Ciise iyo Wadani ma laha, adaa leh, anaa leh, nabadda ha la ilaaliyo.